Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno la taliyaha wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ka mid ahaa xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan wasaaraddaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobollada bari, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag, Saraar iyo Togdheer. Axmed Maxamed Shaqale, kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsantahay, waan ku dhowaayay walaal TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Maxamed Shaqale, muddo ilaa toddobaad meelahaas intaa lagu qiyaaso safar baad ku marayseen gobollada bari. Waa maxay ujeeddadu xambaarsanaa safarkaas?
Waad mahadsan tahay. Safarkan ujeeddada guud ou daaranaa wuxuu ahaa runtii wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, runtii waxay wasaaraddani shaqogelintii arrimaha bulshada markii loo soo magacaabay ay daristay guud ahaan wasaaradda iyo shaqada ay qaranka u xil saaran tahay. Wasiirku iyadoo ka duulayso runtii wasaaradda iyo adeegyada kala duwan ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxay bilowday inay daristo guud ahaan xaaladda bulshada ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caruurta iyo dadka runtii baahiyaha gaarka haystaan ee bulshada Somaliland. Safarkanna wuxuu ka mid ahaa runtii daraasadda wasiirku ay waddo ay ku xaqiijinayso baahiyaha arrimo bulsheed ee ka taagan guud ahaan deegaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigana runtii oo ka soo ambaxay caasimadda Hargeysa, oo runtii toddobaadkii hore wasiirku ay iclaamisay inay u bixi doonaan gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo galbeedka. Runtii waxa ay kala haayeen xubnaha wafdigu runtii agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, Filsan Xuseen Khaliif, iyo agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda, Cawaale Maxamed Muuse. Ujeeddada guuda ka dambeysana, sidaan hore u sheegay, waxay inaan lasoo dirsiso xaaladaha guud iyo ta gaar ahaaneed ee caruuraha iyo runtii dadka baahiyaha gaarka haystaan ee jooga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad og tahay muddadii ay wasiir Hinda joogtay wasaaradda, runtii waxay qaaday shaqooyin runtii lagu farxi karo oo tallaabooyin aad iyo aad loo soo dhaweyn karo. Waxaa kow ka runtii iyadoon ku jirno waqti dhaxana oo January aadna u dhaxan tahay oo dadka guryaha daaraha ku jira ay runtii aada u dhexmoodaan, in caruurta runtii aan helin daryeelkii waalidnimo, oo runtii caasimadda Hargeysa Somaliland oo kale xarun lagu daryeelo la dhaha Maxamed Mooge wasaaradda hoos timaada ay ku taalo. Runtii wasiirku waxay olole caruurtaasi runtii lagu ururinayo ay ka bilowday caasimadda Hargeysa, iyadoo runtii tiro dhallinyaraa oo gaadhaya 14 oo caruura runtii wejiga koowaad ee barnaamijkaasi xarunta guud ee ku taala Maxamed Mooge caasimadda Hargeysa geysay xilli habeennimo, iyadoo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda howlgalka ay sameeyeen. Wasiirku waxay si gaara u daristay xaaladda caruurtaasi xarunta Maxamed Mooge iyo guud ahaan baahiyaha haysta. Isla markiina way ka jawaabtay baahiyihii guud ahaan haystay. Waxay la socotaan sidoo kale wasiirku inay guud ahaan xaaladaha kala duwane bulsheed ee ka jira caasimadda iyo guud ahaan qaranka runtii ay saaca saacad uga warhayso. Taasaana keentay, maadaama caasimaddii Hargeysa hawshaas ay ka qabsoontay, in la ogaado xarumaha kale ama gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxyadooda inay ku yaalaan goobo caruurta runtii u baahan daryeelka waalidnimo, amba aynu hore u odhan jirnay derbajiifka, ay runtii ay ka jiraan amba ay joogaanba. Saasaana runtii safarkaasi uu ka bilowday runtii Boorama, sidoo kalena Berbera lasoo maray, Burco iyo Caynaba, iyo sidoo kale Ceerigaabiyo Laascaanood kusoo gabagabeynay, aanu soo wada marnay anagoo soo ogaanay guud ahaan xaaladaasi.
Axmed Shaqale, gobollada aad tagteen, gaar ahaan Sool oo kale ama Togdheer oo kale, wasaaraddu ama mas-uuliyiinta jooga, dadka mas-uuliyiinta ama gobolka Soolba ama gobollada kaleba, dadka maxaad u bandhigayseen ka wasaaradahan? Maxaad u bandhigayseen idinku?
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Runtii horta waxaan halkan ugu jecelahay inaan uga mahadnaqo dhammaan guddoomiyayaasha gobollada aanu soo marnay, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yaasiin, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay Iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo runtii isaguna ah Cabdi Khayre Dirir. Runtii guddoomiyaashaasi si hufan oo habsami leh runtii ayay noo qaabileen oo noo soo dhaweeyeen. Ujeeddada guud ee runtii safarkaasi aan hore u xusayna waxay ahayd in la ogaado xaaladda bulsheed ee caruurta iyo sida dadka baahiyaha gaarka haystaan ee deegaanka amba gobolka ka jira. Runtii Burco markaan booqanaynay waxaan la kulanay xarunta lagu daryeelo caruurta baahiyaha gaarka haysta, siba baahida barbaarta waalidnimo aan helin, oo aasaasay Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ku taala magaalada Burco. Sidoo kale waxaan kula kulanay magaalada Ceerigaabo xarunta agoomaha runtii iyaduna ay iskeed u maamulaan hay-adda la yidhaahdo Qaran Afriqiya amba Geeska, Sheekh Maxamed Cali Geede runtii madaxda ka yahay oo xaggaasi wakiil ku leh. Sidoo kale gobolka Sool oo kale markaan marnay waxaan la kulanay xarunta kale iyaduna agoomaha ee Alnuur la yidhaa, iyaduna culummada gobolka qaar ka mida runtii gacanta ku hayaan. Sidoo kale Saraar markaan la kulminay ambaan joognay guddoomiyaha gobolka Saraareed, waxaa aad iyo aad runtii noo cajabgelisay oonu la kulanay xaaladda guud ee haysata dadka barakacyaasha ah runtii gobolkaasi, oo aad ogtahay maanta gobolada bariga ee Somaliland abaartii waagii dhawid dhacday ayna weli raadadkeygii runtii jiraan. Ilaahay baan rajeynaya inu naga soo qaboojin doono raadadka ay reebtay abaartii. Hase haatee dareen runtii aanu ku aragnay siiba caasimadaasi Caynamo wuxuu ahaa dareen runtii aada iyo aad damqasho u leh. Waxaan u ahaa dareenkii intaan gobolada berina runtii ugu cajiibsanaan runtii aan la kulanay. Aniga laftirkaygu aanu runtii aan muwaadin ahaan adkeysan weynay. Runtiina waxaan rajeynayaa guud ahaan gobolada dalka marka la eego in xaalado kala duwan oo bulshada ka jiraan. Hase haatee maanta xukuumaddan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaynu ognahay runtii in 120-ka cishe ugu horeeya xukuumadda ay xukuumaddu bilowday qorshayaal runtii bulshada lagu horumarinayo. Ka wasaar ahaanna runtii 120-ka cishe ee ugu horeysay xukuumadda waxaanu dareysnay runtii inaanu xaaladahaasi dalka ka jira ee bulshadeed aanu runtii soo daraasayno. Taasaan runtii keentay in maanta aan safarkaasna kusoo gebagabayno shalayto magaalada Laascaanood.
Axmed Maxamed Shaqale, intii aad gobollada marayseen, haddaan tusaale usoo qaato magaalada Hargeysa, dhalinyartii ama carruurtii darbajiifka waa ka ururiseen. Gobollada aad soo marteen ma isku daydeen inaad carruurta darbajiifka ka ururisaan oo aad meel u samaysaan?
Runtii aad baad mahadsantahay walaal. Horta ururinta waxaa ka horeysa in la daraasadiyo. Markaad ogaato xog iyo xaalad deegaan ama bulsheed ee carruurtaasi haysata, markaasaad runtii wax ka qaban kartaa. Marka ujeeddada koowaada safarkaygu wuxuu ahaa inaan horta daraasayno, xogna ka helno xaaladda carruurta runtii daryeelka bulshada u baahan, amba ha noqoto dad barbaartii waalidnimo carruurta aan helin, waalidka aan helin, amba ha noqoto dad runtii agoona, amba runtii sidoo kale ha noqdaan dad xaalado kala duwan oo bulshada haystaan. Markaan daraasadda ogaano, runtii maxsuulka ka soo baxay la wadaagno wasiirkayga runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirkuna runtii la sii wadaagto golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Markaasaa runtii tallaabooyinka ku xiga insha Allah la qaadi doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga farxsanahay runtii anoo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyska Somaliland 2015-kii bishii toddobaad uu ii magacaabay Cali Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Cali Sundule, wasiirka hore wasaaraddaasi. Wasiiro kala duwan ay soo mareen ay ka mid ahaa Cumar Yare, Obsiye iyo Cismaana ugu dambeeyey. Hindina ay tahay wasiirkii shanaada runtii aan la shaqeeyo. Weli maan arag manaan maqal labada saniya dheeraadka ku dhowaadkan wasaaradda joogay wasiir ka daacadsan oo wasaaraddaasi soo mara. Runtii taasina waa ta keentay inaan saacad walba aan heegan ugu haano qarankii shaqadiisa. Waxaa runtii anigu aanu kala dhalinyar ahaan ku faraxsanahay in maanta qaranka Somaliland uu marayo halkii ugu wanaagsanayd. Aniguna waxaan diyaar u nahay saacad kasta oo qaranku noo baahda inaan u shaqeyno. Ujeeddada guude aanu shaqada aanu ku dhiirigelin aanu ku faraxsannahayna wax kale maaha, waxa weeyaan inaanu adeegayaasha bulshe aan marka horeba ahayn, anoo ka mid ah ururada bulshada Somaliland, Inaan haddana qarankiina u qabanno wixii aan marka horeba bulshada u qabanaynay. Taasna runtii waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqayaa. Bulshada Somaliland in badan waxay raadinayaan wasiir dareenadooda kala duwan runtii ka turjumaan. Anoo runtii aan ammaanin, waxaan leeyahay wasiirkii ugu habboonaa ayaad magacowday wuxuu noqday wasiirkaasi haddaan nahay bulshada rayidka ah. Maantana waxaan aad iyo aad uga farxsanay inaan wada shaqayn yeelano oan ilaa hadda la shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah in shaqada qaranku halkaa kasii socon doonto.
Axmed Shaqale, intii aad ku guda jirteen safarkiina gobollada bari, waxaa jirta xarumo darbajiifa gobolka Togdheer oo kale ku yaalla oo xildhibaana gacanta ku hayaan. Ma isku dayeysaan inaad ka qaadaan xildhibaanka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay hoosgeysaan?
Waad mahadsantay runtii walaal. Saan hore kuu soo sheegay, horta in tallaabo la qaado waxaa ka horeysa in la ogaado xaaladda bulshada deegaankaasi. Marka ujeeddada koowaad annagu aan u soconnaa haddaan nahay howlwaleedada wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyska waa inaanu daraasadda wasiirku noo dirtay marka koowaad aanu soo xaqiijino. Wixii tallaabee ku xigana runtii mas-uuliyiinta wasaaradda wasiirka ugu sarayso ayaa runtii de markay maxsuul ka soo baxdo insha Allah aan ka warsugi doonaa. Waxaan gabagabadii jeclaya inaan halkan fariin ugu diro dhalinyarta Somaliland. Dhalinyaro, waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo labaatankii sane uu jiray maalinba heer iyo xaalad buu soo marayey. Waxaynu ka soo bilownay meel aad u hooseysa oo dhammaanteen aan kusoo wada barbaarnay. Mar dalku wuxuu taagnaa in dib loo xoreeyo, mar wuxuu taagnaa in dib loo soo dhiso. Oo waxaan xasuustaa markaan iskuullada aynu ku jirnay inaan daasada ku fadhiisan jirnay. Mar wuxuu soo marayay maan in sekadariyada runtii iyo waxbarashadu ay qaybo kala duwan soo martay. Maantana runtii waxaan maranay halkii ugu wanaagsanayd oo aynu gudubnay, inagoo ka gudubnay xaaladii runtii emergencyga amba deg deg ahayd, oo aynu gudubnay xaalad development amba horumara. Maanta waxaa runtii guud ahaan dhalinyarta Somaliland aan ugu baaqaya inay runtii u geejistaan in qof kasta ama muwaadin kastoo dhalinyari kaalinta kaga gudboon ee qarankooga runtii ay ka qayb qaataan. Wiil kasta iyo gabadh kastoo Somalilandari midba runtii meel bay kafiin kartaa amba uu kafiin karaa. Mid kastaa wuxuu qarankiisa u qaban karo si daacadnimo inaan ugu shaqayno. Waxaana nagu waajiba inay runtii inagoo qacmays haysana aan bulshadeenna u adeegno. Maantana runtii waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanay inana muuqda mustaqbal wanaagsan oo qarankana runtii leeyahay. Dhalinyarta runtii kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland Biixi Cabdi uu u magacaabay xilalka, runtii waxaan ka rajaynayaa inay shaqo badan runtii ay qaranka u qaban doonaan. Waxaana si gaara guud ahaan ugu hambalyaynaa dhalinyartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, aba wasiir ha noqdaan aba agaasimayaal. Waxaana runtii mar kastaan ku faraxsannahay haddaan magaca dhalinyarta Somaliland nahay ciddii runtii naloo magacaabo gobol kasta iyo deegaan kastaa ka soo jeeday, muwaadinkaasubaa mar walba naga wakiila. Waana runtii ku faraxsannahay inaanu dhalinyartu marba tiim shaqeeyaan. Waan ogtay maanta meelaha ugu muhiimsan uguna hawsha badan leh inay dhalinyar maanta hayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wanaag iyo horumarka runtii dalka halkaa kasii socdo. Deegaanada bariga Somaliland runtii ee gobolka Sanaag uu ka mid yahay oo qaranka Somaliland 40% ah iyo gobolka Sool, waxaan ka arkaa runtii development badan iyo horumar badan oo ka socda. Waxaana rajaynayaa in horumarkaasi halkaasi insha Allah uu ka sii socon doono. Intaan safaradan iyo socdaalan gobolada bari ku jirana, waxaan aad iyo aad ii soo jiitay garoonka kubadda cagta ee Laascaanood oo runtii xukuumadda Somaliland ay hirgelisay, looguna magac daray orodaankii caanka ee Cabdi Bile Cabdi, oo runtii aan wasiirka dhalinyarta ciyaaraha Boos Mire Maxamed ugu marti qaaday xadhika jarkiisii. Waxaan aad iyo aad ugu farxay shaqada fiicana laga qabtay. Waxaana jecelay inaan halkan ka hambaliyeeyo saaxiibkay isuduwaha wasaaradda dhalinyarta ee gobolka Sool, Fuaad, oo runtii nin dhalinyaro qurbaha ka soo noqday oo dalka Ingiriiska jaamacadda ku taala wax ku soo bartay, dalkiisina dib ugu soo noqday, gobolkiisina wax ka qabtay. Kaasaaba tusaale ku filan muwaadiniinta dhalinyarta ee Somaliland dibad iyo dalba jooga. Waxaana rajaynayaa dhammaanteed inaan qacmaha is wada qabsano oo muwaadin kastaaba horumarka qaranka kaalinta kaga aadan uu runtii uu qaban doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland iyo siiba bahda saxaafadda ee Somaliland guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigan gaarkii aan la yeelanay Axmed Maxamed Shaqale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.